اللهم اجعل يوم الجمعة يوم خير لنا، مفرجا لكروبنا، مصلحا لأعمالنا، مطيبا لحياتنا وأوقاتنا، مملوءا بالأرزاق والفرحة والسعادة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi Miirna oo qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa walaalaha qaaliga subscribe, like, share, comment fiican. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa noo wadaayan ku dhahay horta koow mar waa khasaare, marna ma khasaarin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxa waaye khasaarada waxa waaye Ilaahay wuxuu keena waaye. Waxa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin aan dhihi karaa. Burjukaa inaan dhuxul ka buuxiy aan dhahay muufo bir isgedisaa noo sameynaa. Show burjukadan dambas laheenoo dhuxusha kor usoo baxeynin muufo maba lagu dubi karo. Muufadaana idiin qastay, baal burjukaan soo diyaarsaday. Waxaan isdhahay maanta Muqdisho soo xasuuso abaa, dadkaaga Muqdisho geey, Yurub ka wad, from Muqdisho geey, muufo kala kacnaa kala kicis usoo dub. Maxay igu qabatay hee? Waa igu banjartaan ku dhahayno dabkii dheer muufada intee waa idin tusaa burjikada hataa markaa hadda dhuxuleena iyo kulli waa idin tusaa burjikada iyo dhuxusha. Waxaan ku dhahay god dheera u dhexeey muufadii wir dabka ha gaaro. Birtii sanadkii 2022-dii oo Qamar Binte Amiir ilaahay ha dhaafee oo boostada iisoo saari jirtay, birtii aan isdhahay muufo birgadis ee iga qabatay maanta inaan dubto. Muufadaasna tii idinla soo wadaagta leen ahay. Burjukadaas leen dambas soo dhaamin karaa, saa ushidaa ushidaa ushidaa, markay dambasta kor usoo kacdo markaasaa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiinse hadda xabadda ugu koowaad arka siday kusoo baxdo. Waxaan ku dhahay maba dabkiiba ma gaarayaan ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Burjukada waatan aa idin sheegay, makulaaley ha ku guban ka leexaan taaganahay, weli ma shidna. Markaan dabka waxaan dhooyaa gabaray ha ku gubanna gees uga bax. Makulaashee gabar waaye mogtahay, wiil ma ahan gabar waaye. Dhuxushiyaan shabkax kusoo siistay, dhuxushiyay hataa bacan ku xirta waaye, dhulka cad waaye inuu iga halaabaan diida. Hooy intaa imaanaan dhooya gabarey waa kula hadlooya aan dhooya makulaashiyaa lala waramooyaa noo warkay ugu dambeeya loo dhiibooyaa. Naftaa ha gubinaa layiri, meeshaan ha isku imaanin abaay, hore u bax. Dhac waa kaa dabkii waa soo shiday, daaqadan saartay. Daaqada annaga waxaa qabnaa oo qeybta musqusha ah, waxa waaye dabka aa saare iyo burjukada ayadoo dhishay oo guduudata kasoo dejinay. Laakiinse macal asaf dabkii baaba hoos aaday, ma fahanteen? Dhib ma laha, tagtaa la yiri timaadaa ka badan, ma fahanteen? War iyo meeshiisa noogu ekaadee, war iyo warna yuu nig dhahameena waxuu dhihi jiray. Meeshaan waxaa soo saartay digsi, bahal basal oo dawaa'ir dawaa'ir usoo jarayaan jagjac kusoo siiyey, bahal hilibaan gab kusoo siiyey. Waxaan ku dhaha wax la kala reebaa male. Bahashaas qudaarta oo karootadii barandhada hah kusoo siinaa, gab daboolkiisa usii dhiibaa. War wax la kala shuuteena io dhan ma jirto. Waxaanba taaganayba qudaarta adduunkan ciyow iska kari, muufadaada gambar u qaadee fariisee dubo, jacdaada qamiirta qabsaa la dhaha miirna inta ka bax. Kabsar caleenaa bartaas ii taalaa, kabsar caleenta saarabaa inaa weel isku daboola ku shubto, gab meel ku siistaan ku dhahay, gam aan xareysto. Waxaan ku dhahay kaliya laab maraq digaaga kusoo hesho digsiga inuu ii haaya umaleyna ma ii haaya. Gabarteey xiimeysaa barta soo istaagta kale. Waxaan dhahay kaamiraha shidan hah weeroortay, kabsarteeda bartaas ii saaran, kabsarteedan baaquli usoo baxsanayaan ku dhahay dhay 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 waa kala baxsanaa. Basbaas cagaarkii muufada lagu cuni lahaana bartaasa soo dhiganaa. Maanta waxaan isdhahay nafta yarta oo ilaahay ku sii casuun meel uga soo bax sharaf. Laakiin jac qamiir ay igu dhejisano wala jacda inaan iska fujiila jecla, jac inaan la jiifto ma jecli, ma fahanteen? Laakiin jacdan waa iska soo fujin doonaa, way arki doonteen muufadaas anoo kusoo duubayo dhuxushaas. Yaa dhuxushaasoo burjikadaas waxaan soo gatay waxyaalo badan inaan kusoo sameeyaa rabaa. Dhuxul Yurub ma lagu shidan karo, neeftaa kugu dhagayso, oxygen malaha abaay. Dhuxusha kow intay dhilayso keliyan oxygen lahayn. Dhuxushiyaa ku shubay, burjikada waa qaade, waxaa geynaya banaanka. Markay kuu soo gaduudato waxaa kusoo celinay. Meeshaan bahal yaanyo laba xabo oo kal iyo laab usoo jarjartaa kusoo shubay, biyaan ku shubaa, suugadaan faraha ka qaadaa ilaa suqaar dhindhin oo kusoo baxaan ku dhahay. Suqaarkun suuga la iga dheh, suugana ma la dhihi karo, suqaarna ma la dhihi karo, waayo nyaanyaa ku jirtaa, ma fahanteen? Maraq dhindhin ahaa kasoo baxay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin dhahay waa kana maraqii ujeediin, dhag dhag dhag. Baradhadaasaan rabaa inay muud muud meesha ku tiraahdo, muud muud makasay ku tiraahdo.
Almuhiim, warkiyaahee idinku daalinini, qudaartaanaan daboolaa, muufadiyaa u fakanaynaa. Laakiinse abaayadoo miirla tii jecla dhahay qaada i tirino jidkaaga ka bax. Majeedii burjukada halaha kordhan waa feedan tahay, dabkii iyo taawadiiba ma isgaarayaan. Babiskan oo barabariikoogana waa wataa, waa kaa baktac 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 baktacaan babinoy. Dabki majeedii hoosuu jiraa bar dabkaasuu maanta kor ii jiro bahal muufaa oo waxaan ku dhahay kaala aragaa cun laheenaan ku dhahay, waa ila cuni lahaydaan asxaabteeda, waa idin dhareerin lahay. Laakiinse tagta timaadaa ka badan abaay tii dubtaleen ah ani oo soo surto. Qaladka kale aan sameeyeyna waxay ahayd birta bilaawgeeda is dhahay saliid maray, muufadii koowaad badho waxay ii dhex gashay, maxaa lahay, dhuxushii dhoy igu tiri. Laakiinse khasaare ma ahanow. Yaa xasuustaa muufi tinaareedeenii Soomaaliya markii tinaarta lagu dhajiyo ee dabka ku dhex dhici jirtay? Sidii camal ay kusoo baxda aan ku dhahay, sideedii idoo dhuxusha len ka jafjaf sideed len ku cunay. Kabaran he, maxaan kaa helay? Wallaahi sideed len ku cunaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysa Rab Raxmaanka sii. Maanta muufadaana iga qabataan ku dhahay, duhur cadeey waxaan lahay 6 sac muufadaan leh jawdeed gedi karaan ku dhahay. Daboolkan ka qaaday majeedin may, waxaan is dhahay waaba hee gadiska aan isdhahayaba doy dabka ii dhex gasha alla ilaa ay ka gaduudata maba kasoo bixin. Gab kusii, gab kusii, gab kusii, waayo wayna caddeed, geesahana way ka caddeed, waayo dabkii iyo waxaa kala dheeraay, maxaa lahayay, iyo booskii kala dheeraay, baws weyn aa u dhexeeyey. War yaa idinku daalinayna sidii dhaqanka iyo caadada ahayd iyo muufadii Miirna aa ku taqaanay la idin hortaalo, ma fahanteen? Waatana muufadeynii birta aheyd leena hortaalaa, abaayadaan len dubanaynaa iidaanii tale inshaa Allah. Taas laakiinse tii idinku soo celisa ahay Miirna haddaan ahay naagtii soo celisa ahay muufadaas. Muufadeeniyaan dharac dhac soo dejinooya ujeediin. Maxaa haddana fiidiyogan gadaal gadaal usoo noqday haddana? Waaba yaabe, ceebtaana maxay ahayd iyo cibaarada ma aqaana. Muufadii oo waxaa dabaq wareejisay, maxaa la dhahayay, burjukada i wareerisay, ma fahanteen? Fiidiyoogyaal aa laba marduubay waa igu jiryaa, editigiina ma sii fiirinay, gam iyo gama iskula soo siiyey. War ii dhammaantiisa, war ii dhammaantiisa. Dabkiiyaan zamzax siiyey, dherigiyaan qaaday, bartaasaan geeyey. Dherigaana maxaa sameeyey makasaysiin? Hadda aan kariyey oo maraqa ahaa, dabkii aan shiday aan korka ka saaray. Maxaan korka uga saaray? In uu keligiis taq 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 oo meeshiis iskaga dhaho. Maasha Allah, ujeedii muufadeeniya bilaabata kaliya laab kaliya laab. Muufadaaniita hataa waxaan ku dhahay xoogaa isbiirad maku furan, waa ii sideedii suran cali u tahay, waa ujeedii. Dhib malaha, laakiinse abaa dhib malaha. Ciilkan oo dhan ihaayo waxaa waaye muufadan waay. Daboolada hataa oo kala babedelo, waa ujeedii. Jax ciila ahaaya iska dhaaf. Waa kana jabkaa mar labaadaan duubay oo aan kusoo celiyo, ujeedii. Saliid ile maadaama birtaan haddaan waa gedinaa dhaho ma gadoomayso shooladeyda. Waaba shoolada haddii shay la saaran la isshidaysa, hadaanu shay saarnayna aan shidmaynin. Muufadeena koowaad sidaasay kusoo baxda, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muufadaan aan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabteeda, wixii niyadeeda ee soo qabato aan ka helo waxaan jeclahay inaan idinkaga farxiyo oo idinla wadaago. Saanaa jeclaystay maanta muufadii kale jacqamiir ay igu dhejisay. Muufadaanaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Channelkana subscribe iyo saara suu meel dheer noogu gaar. Ayaantan waa ka caajisoya oo ujeediin shaydaankaas ka naara. Fiidiyoyaal badana idin soo wadaa insha Allah bismillaahi alkariim. Subscribe-tan dhacdhac kurarac kusii 5000 aba gaari laanahay. Waxaan ku dhahay 5000, 5000, 5 milyan miyaa eeba noqotay jidkay dhakab ku tiri. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal roor igu gaarsiiye, waxaan waxba aheynaa dhimanay, waxaan waxba aheynaa dhimanay. Roor igu gaarsiiye, aan tallaabsano faceena, aan la tartano. Muufayaal badan aan idin soo wadaa. Muufatinaarey waxaan ku dhahay oo waxaa idin soo wadaa. War walaalayaal, guri xooshle amaaba idiin degaaba oon tinaar god ka samaystaa. Tinaar hataa waa soo arkay maante Yurub, tinaar hataa way taalayaan ku dhahay, laakiin tinaar gaaleedaan soo gadanayaan ku dhahay, muufadeyna waa ku duba karaa. War waxaa kaloo idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraa asxaabteeda qaaliga ah, ceeshka Yamaniinta. Ceeshka Yamaniinta ninkii rabo fartaa soo taagto. Ceeshkeena yaryariiska aan dubana maaha, ceeshka kale waaweynka oo Yamanta. Hadduu Ilaahay yiraa ceeshkaasaa jeclaysta inaa idinla wadaago, waa idin soo gudbin doonaa si hab oo fudud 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 oo gurigaaga u samaysan karta. Waa ceeshka lagu cuno xulbada oo babalaarka oo waaweynka ee maaragteen. Haddaa rabtid asaga oo waxaa jira oo dhahayo qibza ee dhaha Carabta, qibza Yamaniinta. Allah yaxfadakum yaa ahla alyaman. Waxaan ku dhaha qibza ee dhahaa balaar eh waay. Subaxii waxay marinayaan sam Sem waxay dhahaan subagay dhahaan, fahanteen? Subax subagay marinayaan, waxyaroo casalay marinayaan, asagoo kuleelo qajajac dhahayo cunayaan. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraah. Wax yar oo fursada a ii dhiman insha Allah, wax shaykiisa iga maqan. Armaajadeydana ujeediin, alaabtii iyo wixii aan soo wada gelgeliyo ujeediin, kale laabaan ka dhigay alaabtii. Waxaan ku dhahay waa kusoo organisareeyey video oo organiserna waa idin soo wadaa bismillaahi alkariim. Waxaan ku dhahay bakeeriyaashii, dhoobadii, garaafayaashii, wixii dhan inta soo geliya ujeediin. Ugu dambeynna qadadeeni waatana sidaanay kusoo baxday. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Videogan in sii share garee, ii like garee, meel sarena ii gaarsiiy insha Allah. Videogan video lamid inta dib hawada kulmi doono waa Mirna Qaliil channel oo idin dhahaysa soo dhaweey bal video, soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey. Subscribe dhac ku sii, like, share, commentingan dharac dhac ku sii. Waa kay hadda walaasheediyey insha Allah. Muufada ku xigto waa inoo dabka. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Bye bye.